Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu laabtay dalka kadib safar uu ku tegay qaar ka mid ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya. Wariyaha iyagaha Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkaas faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Safar qaatay muddo 3 cisha oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu ugu maqnaa dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya ayuu maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullaahi Cismaan Aadan Cadde ku soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa waxa uu sheegay in waddamadii uu booqday uu kala hadlay sidii ciidamada xoogga dalka ay gacan uga siin lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay in dhammaanba dalalkii uu booqday ay isku afgarteen in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab.
Inaan dardar gelinno oo aan abaabulno wada shaqayn cusub, korna loo qaado sidii dowladahaas ciidamadooda halkan ka joogaan iyo ciidamada qaranka ee xoogga SNA ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta la dagaalanka argagixisada runtii u taagan inay ummaddeenna mar alla markay rabaan ay xasuuqaan, ay magaaladan dhibaato ka sameeyaan. Sidii aan isu taagi lahayn oo aan dardargelin lahayn hawshaas, Ilaahina waa nagu soo guuleeyey. Waxay ballan qaadeen oo runtii ay ka jawaabeen codsigeennii oo ahaa in ciidamadeenna la xoojiyo, qalab iyo agab iyo waxay u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan. Iyadana arrintaas waa aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan ku baaqo arrin muhiim ah: arrintii dhacday inaysan dib damba noogu soo noqon. Waxaa loo baahan yahay haddaba in qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato la dagaalanka qolooyinka nabaddiidka ah oo caadaystay inay ummaddeenna laayaan, oo aan isu taagno, maxaanku idhaahdaa, sidaan isu difaaci lahayn, weerarkana aan meesha ay joogaan aan u geyno si aysan u helin wakti iyo, maxaanku idhaahdaa, waxay noogu imaan lahayn halkan oo ay maalin walbaba ay dhibaato noogu geysan lahaayeen. Waa u diyaar garoobeynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay isu diyaarinayaan oo aysan aqbalaynin mar dambe wixii dhacay inaysan dhicin. Wixii dhinta Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah deg deg uga kiciyo xanuunka iyo dhaawaca. Laakiin u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno maalin walbaba in dad masaakiin ah oo waxba galabsan runtii ay ku muujiyaan Shabaab dhibaatada ay geysan karaan, oo taasoo caddaynaysa waxay u dan leeyihiin inaysan ahayn dowlad iyo shakhsi aysan ahayn, laakiin waxay cadow ku yihiin ay tahay shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.